Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa geeriyooday, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii uu kula qallimay duleedka bari ee magaalada Hargeysa gaadhigii ay wateen. Sidaasina waxaa u xaqiijiyey warbaahinta taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland oo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa bartamihiisa kula hadlay warbaahinta.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta 2 saacadood ka hor qadar baa dhacay. Waxaa dhacday in shan inanoo shan ciidanka ka mida dabdamiska oo gaadhi wata oo Berbera ku socday in gaadhigu kula qallimay halle agtiisa. Marka waxaa dhaawacmay saddex askari baa dhaawacmay, laba sarkaalna way dhinteen, oo sarkaal la yidhaahdo Maxamed Cilmi iyo sarkaal la yidhaahdo Doctor Naasir. Marka waxaan ka tacsiyadeynayaa ciidanka dabdamiska qaranka, ehelkoodii, intii muslimiina Soomaalida ma ka tacsiyadeynaya qadarkaasaa dhacay. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa if iyo aakhiraba inuu jannadiisa geliyo. Tacsina waxaan u diraynaa khaas ahaan waalidkoodii iyo ehelkoodii iyo ciidanka dabdamiska oo dhan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaana soo gaadhay shan qof oo gaadhi la dhacay. Shantaa qof waa ciidanka debdemiska ka mid ahaayeen. Shantaa qof laba nin baa, haddii aan la idhaaho, geeriyooday. Laba ka mid ayaa geeriyooday. Dhaawacaas dambe saddexdaa nina kale dhaawacooda uu sahlayey, labadaa nina kale ayuuma imika dhintay.
Saddexdii kalena dhakhtarka weyn baa lagula tacaalay.
Saddexdii kalena haa, hawshoodii gacantaa lagu hayaa, wixii sawiro, wixii kale ee loo qabanayo gacantaanu ku haynaa.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.